Aad baan faraxsanahay haddii hadalladeedu isku dardarsamaan. Waxaan arkayaa carruurtaydii aniguna oo ii soo eegaya.
Maamuladan arkayaayo Nasra, maasha Allah, yayna idiin gabanin, waa xaafidad weeyaan, waa xaafidulqur'aan, kitaabka Ilaahay xifdisan.
Maanta waxaa noo dhacaysaa xafladii sanad dugsiyeedka iskuulka Iman International School. Waxaa kale aanu u sameyneynaa ardaydeena graduationka KG3 and grade 4. Waa sanadkii u horeysay ardayda noo qalin jabinaysa KG3 iyo grade 4. Waxaan leeyahay congratulation dhammaantiinba dadaalkiina iyo sidaad uga soo baxdeen waajibaadkii idiin taalay. Waxaa mahadda koobaad iska leh hooyooyinka, aabbayaasha nagala qayb qaatay dadaalka ardayda. Iskuulku waa sanadkiisii u horeysay, waa ardaydiisii u horeysay, way naga dareen duwan tahay maalmaha kale iyo marmarka kaleba. So aad baan idinku mahadnaqayaa.
Horta waxaan aad iyo aad mar kale ugu hambalyeynaya waalidiinta tacabkaa quruxda badan aan aniguna ka mid ahay oo maanta horteena fadhiya, iyo ardayda maanta KG1 ilaa grade 4 qalin jabinaya amba graduationkooga ay tahay marxalad labaad oo cusub oo bilaabmaysa. Ilahay horta waxaan uga baryaynaa kuwii meel sare gaadha ee adduunya aakhiraba liibaana inuu Ilaahay ka dhigo. Xagga waxaan ka arkayaa macallimiintaydii, macallin ka mida, macallin aad baan ku salaamaya. Ardaynimada waan soo wada marnay, laakiin waxaan dareemayaa inay in badan waxyaabo badan inagaga nasiib badan yihiin ardaydani. Waxaa soo koriyey intooda ugu badan hooyooyin wax bartay, ilaa waxbarashada heer jaamacadeed ka gaadhay, nolosha wax badan ka garanaya. Aad baan faraxsanahay haddii hadalladeedu isku dardarsamaan. Waxaan arkayaa carruurtaydii aniguna oo ii soo eegaya. Waxaan idin leeyahay hooyo, Ilaahay kulligiinba, kuwan dhalay iyo kuwa kaleba, Ilaahay nolosha ha idiin qurxiyo. Dadaal fara badan baanu gelinaa, waqti badan baan bixinaa, subaxii baan u kalahnaa annagoo waqtigii hore soo jirnay. Maanta waxbarashadii wax walba ood dhammayseen ood nasan doontaan, haddana iyaga Ilaahayna siiyey.
Halkaa waxaad ku arkaysaan Iimaan International School Primary Branch 2 oo ah qaybtii labaad ee iskuulka Iimaan oo la furi doono sana dugsiyeedkan. Qaybtaasi waxay ka koobnaan doontaa dhammaan fasallada ka sarreeya. Halkani waa KG, waa grade 1 ilaa iyo grade 4 ilaa iyo grade 8 inaanu gaadhno ayaanu sanadkan ku tala jirnaa. Dee waxaanu qabannay sidaanu ardayda wax u bannay, sidaanu aanu akhlaaqiyaadkooda iyo aqoontooda aanu dhisnay, annagu isma ammaanayne, idinkaa indhihiinna anoo markhaatiya. Markaa waxaan leeyahay waxaa jira arday badan oo waalidiin badan oo doonayay markii hore ardaydoodu, yacni odhan jiray, yacni ardaygaygii 5 buu ku jiraa, 6 buu ku jiraa, ardaydii badhna halkan keenaya, badhna iskuul kale. Insha Allah waad ka wada maarmi doontaan. Grade KG 1 ilaa iyo grade 8, maxaan ku rahdayay, Iimaan International Schools waad ka helaysaa. Aad baa idiin soo dhaweynaynaa.
Iskuulkeenna Iimaan International waa iskuullada ugu qiimaha badan buu ku jiraa. Iskuullada aan arkayo ubaxa ay soo saarayaan baan arkayaa, maamuladaan arkayaayo Nasra, maasha Allah, yayna idiin gabanin, waa xaafidad weeyaan, waa xaafidulqur'aan, kitaabka Ilaahay xifdisan, yayna idiin gabanin. Ha is odhanina maadi keliya idiin dhigtaa, waa xaafidad weeyaan. Anaa idinka og Nasra, anaa si fiican idinka aqaana. Ikraan waa xaafidad, si fiican baan u ogahay. Waalidkii mika hadlayey, waalidka midkaan u sheegayaa wuxuu yahay in awlaaddaada aada si fiican aada uga warhayso waxbarashadooda, inaad aada iyo aada uga warhaysaan. Waxaa lagu jiraa caalam loo yaqaano mobel, oo ilmaha casharka loo diro uu mobel uu kaga jeedo.
Sidoo kale waalidiinta waxaan fari lahaa oo aan u sheegi lahaa in ay la shaqeeyaan macallimiinta, waayo wada shaqeynta macallimiinta iyo waalidiintu waxay ka qayb qaadanaysaa dhisidda ixtiraamka, aqoonta, Iyo sida uu u xushmadayn doono dadka waaweyn.
Waxaan arkaa arday aada u yaryar oo qurux badan oo kalsoonida ay stageka u soo istaagayaan iyo sida ay u soo turjumayaan wixii la baray ay ka muuqato dadaal la geliyey oo ay macallimiintoodu u hagar baxeen. Ardaygu markuu intan uu leegyahay, waxa la arki karaa ama aynu dareemi karnaa sida loo tababaro inuu markiiba u qaato. Marka waxaan macallimiinta mar labaad iyo mar saddexaadba leeyahay, tacabkiinnii waa la arkaa, Ilaahay ha idinku garab galo, halkaa ka sii wada.
اللهم اجعل هذه المدرسة مباركة طيبة صالحة. اللهم وفق فيها المعلمين والإدارة لكل خير. اللهم اجزهم عنا وعن أولادنا خير الجزاء. اللهم هيئ لهم من أمرهم رشدا. اللهم نسألك لهم التوفيق والسداد والنجاح. اللهم واجعل هذا البلد بلدا آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين.
Waxaan u hambalyaynayaa waalidkii ee ku soo tabacay ubadkaa yaryar. Malaha aabba ma arko, aabbayaashu way kooban yihiin, laakiin hooyooyinka u badan.
Waxaan leeyahay maalin maalmaha ka mid oo iskuulkaan furaynay, ubadkan aan kusoo daraynay, rajadii iyo filashadii iskuulkaan ka qabnay 100% haddaanu nahay waalidiinta iskuulkan waynu aragnaa, ubadkaygaanu ka aragnaa, iskuulkaanu ka aragnaa, aqoontoodaanu ka aragnaa, akhlaaqiyaadkoodaanu ka aragnaa, himilada iyo rajada iskuulkaanu ka aragnaa. Markaa waanu idinku hambalinay arrinta noocaas.
Walaalayaal, waxbarashadu waa furaha nolosha weeyi. Waa ta qofkaynu doonayno ama ta qofka ka dhigaysa qof jira oo ku kala garanayo waxa wanaagsan iyo waxa xun. Waa ta u horseedaysa in qofkaasi noqdo qof dunida macno ku leh oo isbedelada dunida ka socda qeyba ka qaata. Ubadkuna waxay ka mid yihiin kuwa ugu tacabka badan leh aynu jecelnahay inay noqdaan quruxda dalkeenna, inay noqdaan quruxda mustaqbalka bulshadeenna. Waana ku hambalyaynaya runtii. Halkan farxad gaara bay tahay oo iskuulka habeenkii la furayeyna waan la joogay, munaasabado kala duwanna waa kala soo qayb galayo. Waxaa iga muuqda dadaal fara badan oo ay maamulka iyo macallimiintu runtii ay geliyeen ardaydan iyo rajo wanaagsan oo ii muuqato inuu iskuulkan iyo qaybo kala dambe waaweynba inuu yeelan doono. Waa dadaal wanaagsan la horay.